Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, dhibaato xooggan iyo faquuq ayay kala kulmayaan dadka kale ee caddaanka. 5-tii bilood ee ugu dambeysay dhibaatooyin kala gedisan, mid bini'aadantinimo iyo sidoo kale mid dhaqaalo ayay dadkani wajaheen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka shacabka ee reer Minnesota ay la kulmeen waxaa ka mid ah faquuqa dhanka ganacsiga. Hal xarun oo day care ah oo maanta ka furan gobolka Minnesota oo Soomaali ay leedahay ma jirto. Waxaana sidoo kale dhowaan aad wada ogeedeen in ciidamada ICE la keenay gobolkan Minnesota, kuwaasoo si ba'an dadka u dhibaateynayay. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dadka shacabkaha ee reer Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, maanta shir ayay iskugu imaadeen, warbaahinta ayay la hadleen, waxa ayna ka hadleen dhibaatada haysata si gaar ah dadka Soomaalida. Dhankii ganacsiga iyo dhaqaalihii ayaa lagala dagaalamayaa, iyada oo warbaahinada dadka cunsuriyiinta ahaa ay markani ka shaqaynayaan warar brobaganda ahaa iyo sidoo kale in Soomaalidu ay yihiin kuwa wax walba oo dhib ah ama dembi ah oo dalkani ka dhaca iyagu ka dambeeya. Sidoo kale, daawadayaal, waxa sababay in la xidho xarumaha daycare-ada ama xanaanada carruurta ee Soomaalidu ay leedahay waa in lagu eedeeyey musuq iyo sidoo kale lacaga markaasi xaddhaaf ah oo dowladdu ay leedahay oo ay lunsadeen. Waa warar been ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Laga soo bilaabo Disembar sanadkaynu kasoo gudubnay ee 2025, dhibaato xoog ah ayay haysato Soomaalida. Madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaad aragteen sida markaasi uu u aflagaadeynaya dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku tilmaamaya inay yihiin dad tuugo ah oo gangs ah. Xataa waxaa jira dad markaasi basaasiin ah oo la shaqeeya cunsuriyiinta Aqalka Cad, kuwaas oo markaasi warar aan jirin ka fidiya Soomaalida. Haddaba Soomaalidu markani waa isku tashadeen, waxa ayna go'aansadeen inay ka hadlaan faquuqa iyaga lagu hayo. 12-ka bishani May banaanbax weyn ayaa ka dhici doona guud ahaanba gobolkaasi Minnesota oo Soomaalidu ay qaban doonto. Banaanbaxaas waxaa looga hadli doonaa ee dhibaatada dadka lagu hayo iyo faquuqa gaarka ah. Waxaana sidoo kale jira in dad markaasi ganacsiyadoodii ay ku waayeen, maantana aysan haysanin wax markaasi ay ku shaqaystaan ama meel markaasi ay wax ka bilaabaan. Madaxweynihii dalkan ugu sarreeyeyba haddii sidaad aragteen uu u aflagaadeynaya oo weliba meel public ah ama markaasi dadweyne hortii ah ama media uu ka hadlayo, inta kale ee qarsoon ee dagaalka kula jirta Soomaalida ayaa aad u badan ee aan la arkaynin. Xataa dad Soomaali ayaa ku jira oo ka macaashaya isku dirka iyo fidinta wararka brobagandadaha ee aan jirin ee Soomaalida markaasi laga gudbinayo. Dadka ugu badan ee Soomaaliyeed halka ay ku nool yihiin ama ganacsiga iyo shaqooyinka kala duwan ay ka haystaan waa gobolka Minnesota. Dadka xataa markaasi matala gobolkaasi Minnesota Soomaali ayay u badan yihiin. Ilhaan Cumar, xildhibaan ka tirsan Koongareeska, ayaa ah mid iyadana dhinac walba lagala dagaalsan yahay, iyadoo xataa haatan la isku dayayo in markaasi shirqool lagu dilo. Nooc walba oo markaasi shirqool ah oo Ilhaan Cumar lagu dili karayo, madaxweynaha dalka Maraykanka waa uu samaynayaa Donald Trump, dhaqaalihii ugu badnaa ayuuna ku bixinaya. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, Ilhaan Cumar ay sheegtay in uu isku dayayo in laga saaro Kongareeska ay ka tirsan tahay. Waa gabadh cadcad, dhiiran oo markaasi geesinimo gaar ah leh, sidoo kalena aan ka gabanin xaqa iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar haddii aysan haysan lahayn Soomaalida Maraykanka degan, waa hore ayaa laga dhigi lahaa mid dhinta ama la dilo iyo sidoo kale mid meeshaasi ka carara. Waxa Soomaalida lagu haysto wax kale maaha, daawadayaal, waa sidee ayaa ganacsiga intaas leeg u samayseen, sidee dhaqaale uga samayn kartaan dalka Maraykanka, sidee ayaa saamayn ugu yeelan kartaan siyaasadda gobolka Minnesota. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan waa dad ka soo dhex muuqda, haddii dhaqaale noqon lahayd iyo haddii siyaasad noqonaysaba. Intaas waa inta lagu cunsuriyeynayo, sidoo kalena faquuqa gaarka ay ula kulmayaan dadkani Soomaaliyeed ee nooc walba iskugu jira, khaasatan gobolka Minnesota. Waa meesha Soomaalidu ugu badan ay degto oo.
Oo ganacsiyada kala duwan ay ku leeyihiin. Ninkii la oran jiray Tim Walz waa guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota. Isagana waxaad moodaa in markani indhaha loo guduudiyey oo haatan taageeradii badnayd iyo garab istaaggii Soomaalida uu garab istaagi jiray waxaad moodaa inuu ka gaabsaday, inkasta oo dadaal badan ku bixinaya waqtigii ciidamada ICE la keenaya gobolkan ee dadka aadka ay u qaqabanayeen soo galootiga ee sharciyada aan haysanin. Aad ayuu markaasi u garab taagnaa, banaanbaxyadu kala qayb qaadan jiray. Haatanse waxaad moodaa in uu arrimahaasi aad uga gaabsaday, isaga oo markaasi maalin dhexdeer ahaa oo daycare-ada qaar ka mid ah la xidhay gobolkaas Minnesota sheegay in markaas isagu uu bannaanka ka yahay oo qofkii dembi gala wuxuu doonaba ha noqda ee uu ku raacsan yahay in la qaqabto. Haddaba daawadayaal, waxa ugu weyn ee Soomaalida haatan lagu ragaadinayo waa xarumihii daycare-ada oo albaabada loo laabay. Waxa ay soo bilaabmatay arrintan in markaasi daycare-adan la xidho, dadkan lagu tilmaamo in musuq markaasi ay ku kaceen xilligii uu muuqaalada duubayay ninka cunsuriga ee youtuberka ah ee la odhan jiray Nick Shirley. Xilligaas wixii ka dambeeyey, daawadayaal, dhibaatadu waa ay sii kordhaysay marba marka ka dambaysa. Gobolka Minnesota waxa uu noqdayba meel cunsuriyiintu ay u aqoonsadaan inay tahay xero dembi, meel dadka burcadda ay iskugu imaadaan, Soomaalidu ay yihiin kuwa lacagta dalka Maraykanka ama canshuur bixiyaashu gobolkan Minnesota ay markaasi iyaga dib ugu noqoto oo ay lunsadaan. Ninkani la yidhaahdo Donald Trump mar walba oo hadlo waad aragteen, lacagaha ugu badan Soomaalida ay ku maqan tahay u dhaha dalkooda ay kasoo cararayaan, dalka Maraykanka ay dhibaatadii la imaanayaan. Waayahay, waxaan jeclahay in aan idiin kala dhexbaxo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan oo markaasi afka furtay, sidoo kale sheegay in faquuqan iyo dhibaatadan waayo ayna ka aamusi kareen. Waxayna iclaamiyeen shir dhici doona 12-ka ee bishani May. Dabcan waa 3 maalin uu kadib maalnimada duhurnimadaha ee banaanbaxaas. Waxaa markaasi laga hadli doonaa dhibaatada dadku ay la kulmayaan ee dhinac kasta, hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhinac walba iyaga si gaar ah isha loogu hayaa. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم. Walaalayaal, inteeda halkan joogta oo runtii ka mid ah communityga dadkii nuxurkiisa ahaa, waxaan halkaan u nimid inaan idinla wadaagno, ummadda Soomaaliyeed u dirno baaq iyo warbixin labadaba. Communitygan Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota statekan iyo nawaaxiga Twin Citieska, saad la socotaan, dhowrkii 4-tii bilood oo ugu dambeysay, 5-tii bilood oo ugu dambeysay, waxaa ku socday dagaal oo maaragtay loo dan leeyahay in maaragtay la salkiciyo. Waxaa ku socday dagaal la rabo in lagu calaamadiyo inay yihiin dad mas-uulka ah maaragtay dembiyada dhacaya, oo ganacsigeenu uu yahay mid dembi ku socda iyo khiyaano ku dhisan, communitygeenu uu yahay mid khatar ku ah degaanka iyo dadka. Waxaa nagu socday level garaynta noocaas oo kale ah oo la rabo dadkan in maaragtay midnimadooda meesha laga saaro, isku duubnaanteena la kala kaxeeyo, ganacsigana la burburiyo, xawaaladahan isticmaallo ay naga xirmaan, iskuullada iyo goobaha ganacsiga maaragtay ay dib loo celiyo la rabo. Wax saasoo kale waxaa loo baahan yahay inaynu u istaagno oo aan ka hortagno baa loo baahan yahay. Dagaalkan manhaj garaysan oo nidaamsan oo la samaynayo waxaa loo baahan yahay jawaab ku munaasab ah oo ka soo horjeeda inaan inaguna samaynaa loo baahan yahay. Waa inaan dadka la wadaagnaa inayna anagu ahayn dad strangers meeshaan kuma nihin, dad soo galooti cusub kuma nihin, waxaana dad Americana. Ma ka xuquuq yarin, sharciga iyaguna kama hooseeyo dadka kale oo Amerikaanka ah, communityyada kale oo Amerikaanka ah kama hooseyno, mana ka liidano. Waxaana dad Amerikaana, dad reer Minnesota baa nahay, dad tax payers aa nahay, canshuurta bixiya. Ganacsiga iyaga iyo dhaqdhaqaaqa iyagu wuxuu ku dhisay wax xalaalo annagoo aan shaqaysanay buu ku dhisan yahay, wax khiyaano iyo been ku imaaday maaha. Marka maarata dadka iyaga sidaas ah in afraad hadday khalad gasho afraaddaas nalagu calaamadiyo kulligood maaha wax saxa. Haddaan dib idin xasuusiyo, dagaalkan wax weeye garabyada wada waxaa ka mid ah runtii saxaafaddaa ka mid ah. Waxaan xasuusnahay haddii sannadaha dib loo raaco joornaalka Star Tribune oo kale, waxaa laga helayaa in ka badan 100 cinwaan oo qof dad dembiye galay ah oo mid kasta uu ku calaamadinayo communityga Soomaalida, qofkaas oo ah communityga Soomaalida, qofkaas oo ah communityga Soomaalida, si la rabo maaragtay dembigaas dhacay iyo in magaca dadka Soomaaliyeed laysku xiro la doonayo. Markii communityyada kale ee maaragtay waddanka ku nool ee ama maaragtay Irish heritage-ka ah ama Britain ka yimid ama maaragtay Scandinavianka ama qolo kaleba ah, markii qof dembi uu galo ama shan qof oo ka mid ah dembi ay gasho, lama yidhaahdo communityga Irishka baa saan sameeyey ama Scandinavianka ah. Waxaa loo nisbeeyaa dembigaas ciddii gashay oo keliya. Laakiin annaga qof naga mid ah haddii uu khaldamo.
Wiil yar oo maaragtay hadduu Mall of America intuu tago ama mallka tago uu xoogaa meelo ku orordo, waxaa leeyahay dhallinyarada Soomaalida baa la leeyahay, Soomaalida lagu magacaabaya. Qof haddii ganacsigiisa dembi lagu qabto oo la helo, waxaa leeyahay ganacsigaas oo Soomaaliya, daycareka Soomaalida. Waxaa la rabaa marka magaca ayaga dadka Soomaalida uu leeyahay iyo in dembiga laysku lamaaniyo baa la rabaa. Hadhow say u fududaato haddii la rabo in ciqaab iyo dhibaato loo geysto, in dadku ay aragti hal mid ah kaa wada lahaadaan. Waxaa loo baahan yahay arrintaas inaynu u istaagno oo aan maarata ka hor imaanno, innagoo la kaashanayna dadka maaragtay wanaagsan ee dariskeenna reer Minnesota oo maaragtay saaxiibka nala ah oo dhibka aan maaragtay nala dareemi karana haysto. Waxaa loo baahanya innagoo maaragtay garab ka dhiganayna inaynu dhibkaan ka hor tagno oo aynu u istaagnaa loo baahanya, walaalayaal. Tanna waxa weeye dadkan akhyaarta maanta ay la joogaan qayb ka mid ah dadaalkaas. Qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay stateka ku nool Minnesota ama Maraykankaba jooga, mas-uuliyadda qayb baa kaa saaran. Inaad u malaysid in adiga dad kale ay ku difaacayaan, adiguna aad safe tahay, meesha maaha. Waxaa loo baahanya kaalinta kaaga aadan inaad ka qaadato. Waxaa haddana kusoo dhaweynayaa ustaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa arrimihii ugu muhiimsanaa Sheekh Sancaani baa noo sheegay. Keliya waxaan rabaa, hadduu Alla idmo, waxaa jiri doontaa maalin loo baxshay Somali Solidarity Day ama maalinta mataqaanaa Soomaalida la garab istaagayo oo ku aadan May 12-keeda, saacadda 1:30-da duhurnimo. Haddii aad press conferencekan ka maqnayd, maalintaas yaan lagu waayin. Maalintaas waa inaad timaadaa. Waxaa noo soo bixi doona runtii dadkii reer Minnesota oo markii dhibku nagu dhaco noo soo gurman jiray mar walba oo kala duwan. Waxaan la rabaa annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, dadka noo hadlaya waa inayna dareemaan annaga lafteennu dadka loo hadlaya inaan nahay. Marka insha Allahu tacaala anigu announcementigaasaan ku darayaa. Meeshuna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa capitalkay noqon doontaa, state capitalkay noqon doontaa. Halkaasaan isugu arki doonaa. Waa May 12, waa Talaadada hadduu Alla idmo, waa 1:30-da duhurnimo markaan duhurka lasoo tukada, laakiin kowdii barta insha Allah inaan ku tukanaan rajaynayna hadduu Alla idmo. Marka yaan la maqnaanin, yaan la moogaanin. Dhammaanna waxaan idin leenahay, hadduu Alla idmo, ha la isgarab istaago. Waan idin salaamay insha Allah.
Ustaad Maxamed Wardheere iyo Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, culimmada aad taqaanaan, gabdhaha walaaleen halkan jooga iyo walaashan Hodan iyo walaalaha kale iga dambeeya, waad u jeedaan waxaan u soo istaagnay waa Soomaalinimo. Magacii Soomaalida ayaa weerar lagu hayaa. Marka annaga intaanan miyaa Soomaali ah? Intaanan keliya miyaa Soomaali? Kulligeen baa soo maaha? Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu qaato booskiisa. Haddii ani maanta Alle ii imaado, adigana beritaa lagu imaanayaa. Kii shala loo yimid waa loo tegey. Weliba waxaa socdo, siday walaaluhu og yihiin, aan wada ognahay, weerar qayaxan oo qaawan oo lagu hayo mujtamaca Soomaaliga ah oo la rabo asaga dhan in laga dhigo mujtamacooda dembiile ah. That's why mar walba loogu soo celinayo Soomaali iyo fraud la iskugu xidhaayo. Waxaa jira nal iyo toosh nala ku shiday oo aan ku shidnayn communityyada kale. Waxaa jira in lagu ceebeeyo qofka Soomaaliga maanta business nooc ka mida oo uu ku jiro, kaanama asoo dembiilaha hadduu businesska galo, meel aysan ceeb ka ahayn dadka kale aysan ka ahayn. Waxaa jirto dowladda Maraykanka, federal iyo state, dad badan baa contractsyo kula jira oo aad u badan. Waxa ka soo gaaro Soomaaliya iyo immigrantsna waa jajab waaye, fraction xataa ma aha. Idan marka qofka Soomaaliga marka uu business dowladeed ku jiro in isla markiiba tuug lagu xukumo, gabadha daycareka ilmaha geysanaysa iyo ninka daycareka joogo in tuug lagu xukumo, in midka home health careka haysta tuug lagu xukumo, in midka, maxaan ku idhahdaaye, autism center haysta tuug lagu xukumo, oo ayadoon maxkamad la geenin oon la baarin la xukumo, publicly loo xukumo ayaa socota. Yacni iyo waxa la yidhaahdo unfair targeting, si aanan cadaalad ahayn in gooni annagana loo beegsanaayo. Arrinkaasaan u baahannaha inaan ka dagaalanno oon dhahna maya. Haddaa wax baaraysid, baaritaanka aan u sinaanno. Haddaa fraud aad ka soo horjeedid kala dagaalamaysid, waa la dagaalamaynaa, laakiin fraud o dhan ha lala dagaalamo. Annaga keliya nalkan la ku shida ma aha. Haddaa idaacadda warinaysid oo ninka idaacaddii jooga aad tahay, hadda idaacadaha maanta la hadlayna, arrimahaasaa kala hadalnay. Ma aha in annaga keliya tooshna la ku shido. Nin waxaa jira 420 milyan inuu dhacay lagu xukumay keligiis oo caddaana ayaa jira.
420 milyan wixii dadka la haystay oo dhan, 200 iyo xoogaa bay ahayn milyan, kulli asaa ka badiyo. Miyaad maqasheen newska? Miyaa ka maqasheen? Ma ku jira newska ninkaas. Marka fariinteedu aniga marka waxaa weeye, mujtamaca Soomaaliga ee na maqlaaya, marka soo baxa la idin dhaho inaad soo baxdaan, marka codkiina ku ceelbaxalda, codkiina inaad ku ceelbaxdaan, inaanan taageerin mar dambe qof nala safan ma ahane, qof aan noo soo istaagi karin oon xabadka noo garaaci karin maalin dambe inaanan taageerin. Annagaa iskale codkeenna, annagaa iskale go'aankeenna. Marka waxaan rabnaa insha Allah in la soo baxo maalintaana la imaado, xuquuqdan loo dagaalamo. Waxaan ku gebagabaynayaa, haddii aanan sidaan u dagaalamin, masaajidna nooma furnaanayo, iskuulna nooma furnaanayo, businessna nooma furnaanayo. Waana waxa nala rabo in lacagta hoosteeda nala geliyo. Waa diidnay haddaan dhahno oon afkeenna ku dagaalanno iyo isu imaadkeenna, arrintaas waa burin karnaa insha Allah. Walaalaha waxaan leeyahay, difaaca Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliya loo wada istaago insha Allah.